Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaartiina daawanaysa ee kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa intuu warka ka baxaya anigoo ah Safiye Cismaan Cabdulle. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa kamid ah: Ciidamada AMISOM oo la sheegay inay soristaag ku sameeyeen gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo ka dhoofi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun dil toogasho ah ku riday Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo la sheegay inuu horey u dilay xaaskiisa. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo soo dhaweeyay heshiiskii ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee Somaliland oo ka hadlay wareejinta hay-adda ECAWA ay ku wareejisay maamulkii hawadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: Ciidamada dowladda Yemen oo weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudeyda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan aqbali doonin in Mareykanka uu noqdo xero muhaajiriin. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanba waan idiin haynaa, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.